Baa laydin baraya. Lafihiinii waan guranaynaa. Ay ogaadeen baa lagu baraya, lagu baraya. Ina ka yara Habar Awalow, ina ka yara Habar Jeclow, ina ka yara Garxajisow, ina ka yara Arabee Dhulbahanta ku wada taaganow iyo Mareexaan inay dad la dhasheen baa laydin baraya. Lafihiinii waan guranaynaa. Markii hore waxaan isnay lafa Mareexaan soo maaha, kuwa Dhulbahantaynu ku darsanaynaa. Diyaar garooba, diyaar garoobadii. Yaasiin baa lay dhahaa, Ilaah baan ka baqaa, idinka idinkama boqo. Lafaad qaadanaysaan dulmiilayaal iyo dulmiilayaashu dhalay ee ibni xaaraanka ah ee aan Ilaahay iyo ummadiisa toona ka xishoon. Muuse wada hor yaacay qaran baan difaacaya, hooyadaa qaranka weys. Dhulbahanta horjoogo oo Muuse difaacayana waa dhammaatay. Allaahuma alle, Dhulbahanta waa israacay, walle dhul dhaca wala raadinayay. Guulaysta, guulaysta oo adduunka idinkaa Ilaahay idinku qurxiya dad.
Waryaa aamusa, video baa samaynayaa.
Waxaa kale oo mahad leh ciidamada qalabka sida ee aan halkan ugu yimi ee walaalahaya ee in badanna aan wada shaqaynaynay, haddeerna aan dib ugu soo noqday hawshaydii aniga oo soo gutay, horena aanu wada shaqaynaynay, shaqadii aanu ugu maqnaana waajibaadkeedii aan soo gutay, taas oo ahayd in aan xogta cadowga aan u galo, cadowga laftiisii aan ula shaqeeyo sirdoon ahaan oo aan sarkaalna ka noqday, taas oo ay kuwo kalena igaga dambeeyaan oo haddana shaqadii halkii ka sii wadaan. Dhammaan waxay hayaan qorshayaashii annaga noo degsanaa, annaga iyo jabhaddayada SSC, waanuna ku guulaysanay.
Waxayna yaroo ka yimi Boorami iyo Lawyacaddo iyo Xarshin siduu dee isu kaa soo hortaagaa. Miyaad waalanta, Dhulbahantow? Xalitaa intii ugu dambaysa Dhulbahantana Laascaanoodooda aadeen.
Waa kuwaasa.
Ku hadhay ina Cambaasho keliya.
Waa kuwaasa.
Isaaqa ahaydee la socotay Muuse iyo Samaroon, inan yaroo Dhulbahanti xabad kuma ridayo. Waa idiin dhammaatay. Dhulbahantaana kala gooyey, Dhulbahantaa Isaaq la socda, game is over. Haye, maxaad usoo taaganta? Maxaad usoo indhacadda? Maxaad usoo ooynaysaa? Maya, Somaliland idinkaa halkaa dhigay, waad usoo fadhiisanaysaan, waana gumaysana. Waran Habar Jeclaan, Dhulbahanta ninka xabadiisa yaqaani xabadna ku ridana, anigaa dhihi lahaa waan gumaystaa. Adigoo ka yimi Boorami iyo adigoo ka yimi Lawyacaddo iyo adigoo ka yimi Hargeysa, sidee baad ku tiraa Dhulbahanta gumaystaa? Ma la degtid, ma taqaanid geelinu isma uusa, xataa xayawaankiinu isma uusa. Muusan u heelinaya kuwa Habar Jeclaa baan arkaa iyo kuwa Garxejisa iyo waxaan arkaa kuwa Habara Walo dee hor cararaya. Waxan waa dhamaatay. Qof walba gurigaagii. Anugu Habar Jeclaan hortana igu baxdaa, tabtana igu baxdaa. Dhibaatada rabshada waa ku taajiraa, wallaahi waan ku taajirna. Waxba noogu siyaado, waxba nagagama ogo'aanba. Habshilaa noo soo baxaya, indha doorooyin kalaa noo soo baxaya, kuwii kalaa soo baxay, balaayo dhan baa noo soo baxda. Gunyay guntu dhashay. Dhegaysta, qalabadu ha idin jabtee. Hoyoy, annagu Muuse wax Muuse shirkii buu sugaya. Maantana wuu hadlayaa Muuse Biixi, maantana wuu hadlayaa. Xalaytana kuwii Isaaqaha way diideen. Tu baa lagu yidhi Muuse kudaafadii kudaafadu dhashay. Manin abtigii qiime waaya adduunka lagu Ilaahayba kuma sharfayaba, Ilaahayba kumaba sharfay haddaad abtiyaasha qiime weydo. Nacallaa hooyadaa ku yaal Muuse Biixiyo iyo kuwa kula socdo. Dhegaysta.
Intii saraakiisha ahayd iyo ciidamo lagu qiyaasay ilaa 200 oo askari.
Iyo ciidamo lagu qiyaasay saraakiishii in Cambaashe mise in Cambuushe la socday ee Muuse Biixi u shaqaynayay, 200 oo
Mar dambena waanu ku guulaysan doonaa, cadowgana adhaxdaanu ka jebin doonaa haddii Ilaahay noo u garab galo.
Waayahay, waxaad nooga warbixisaa gaarigan Somaliland baad kala soo baxsatay, jamhadda ayaad la timi, sidaad uga soo baxday iyo gaariga ula soo baxsatay baad nooga warbixinaysa.
Waayahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaa siinayaa. Gaarigan aniga Hargeysa ka soo kaxeeyey, maamulka Somaliland ee Muuse Bixi baan uga kaga shaqaynayay, sarkaal u shaqaynayaan ahaa, anigoo tanna sarkaal ka ah, iyagaana ii doortay taliyihii ay u soo magacaabeen sirdoonkaan u soo kaxeeyey. Intaana 2 sanana iyagaan ugu waday shaqada, waan la hayay. Kuwo kale oo jabhadeeda ahina way nala shaqaynayeen oo dhinac kale ah oo qaybo kale ka shaqaynaya.
Labadaas sano haddaanu ka shaqaynaynay, waxa aan soo gutay dukumentiyadaydii iyo qalabkaygii iyo intii aniga la xil saaray iyo waajibaadkaygii ilaa iyo gaadhigii waan soo dhammaystirtay.
Waayahay, dadka kaa dambeeya ama Somaliland u shaqeynaya, fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay, ha ka caajisina hawsha sidii aynu ku ballannay u wada. Kuwa kale aan ila midka ahayn walaalahayna waxaan sheegayaa, war cadowga, war cadowga adhaxda ka jabiya.
Muuse Biixiyow, Muuse, ilka abeesa hoos bay ka xariiraan. Markaad adigu SNM ahayd ee aad diidanayd, ee aad Maxamed Siyaad Barre xukunkiisa diidanayd, oo dawadu free ahayd, oo iskuulku free ahaa, oo isbitaalku free ahaa, oo shaqadu bartaa joogtay, oo xuduuddaada iyo waddankaagu dan inuu leeyahay ahayd, yaa waxa weeyaan waxaa tiri inyow oo laamiga kuu dhisnaa oo biyuhu kuu socdeen ood nolosha haysatay, waxaad tiri inyow. Maalintaa iyada ah waxaad isticmaashay qabiil la yidhaahdo Isaaq. Isaaq oo dhan baad isticmaashay, macal kuwii dowladda ku jiray. 32 sano kadib, 34 sano kadib, shalay waxaad samaysay horta maanta ma ku haystaa? Yaa ninkaa waa sargaal ciidamadii SNM. Intaa uu kula joogay sirtaada ayuu qaaday. Shalay sidaad adigu Isaaq ahaan isku raacday ayuu asna maanta Dhulbahanta ahaan isku raacay. Not only Isaaq, qof kasta oo Daarooda. Aniga hadlaya Mareexaan baan ah, ma garad? Isaaq iyo Dhulbahantana Isaaq baa xiga. Intay taqaan way taqaan, inta inay aqoonna iskuma sheegayo. Dhaxalkayga Isaaq baa leh, laakiin Isaaq waa gardaranya, Isaaq waa gardaranya. Isaaq Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxaa ka yaala? Maxaa ka yaala? Maxaa Muuse Biixi ka yaala? Maxaa ka yaala Muuse Biixi? Maxaa ka yaala Sacad Muuse? Waa dhul Daarood. Maxaa ka yaala Habar Jeclo iyo Habar Yoonis? Habar Jeclo iyo Dhulbaanta daaqsin isku haysta, iyo Habar Jeclo iyo Habar Dhulbaanta daaqsin isku haysta. Dee weligood
Wasalaamu calaykum.
Weligood yay daaqsin isku qabsan jireen.
Waxaanu halkan ku Sarkaalka u shaqaynayay iyagu
Weligood yay daaqsin isku qabsan jireen oy daaqsin isku haysan jireen.
Sarkaalka
Weligood yay siday rabaan yeeli jireen. Dee Soomaalidoo dhan baa wada degto isdildisha. We don't care that. Wax naga quseeyaa ma jirto. Ninka ka yimid meesha la yidhaahdo Xarshin eele Laascaanood baan qabsanaya. Daarood Isaaq waa kala yaqaanaa. Isaaq hadduu Garxaj iskula dagaalo, dagaal baanu u diyaar garownaa. Qoladan Carabta ah annagu waxaanu u naqaanaa dadka qolaba waxbay qaabilsanta. Annagu Sacad Muuse iyo Habar Jeclato iyo Habar Awal oo dhan waxaanu u naqaanaa niman ganacsi iyo business yaqaana, laakiin dagaal aan shuqul ku lahay. Muuse caruurtii Garxajis oo uu cayrcayrsanayay oo leynayay oo lixriyaha ka siibayay iyo ku dhaqankii asagaabuu la yimid Daarood. Waxay ku leeyihiin Daarood baanu gumaysanaynaa. Xaggee Daarood ka gumaysan kartaa adiga markii lagu gumaysan waayo? Saddex magaalo degan Soomaaliya oo dhan, Berberiya, Burciya, Hargeysa ka degan, ilan Gabiila idinka Godobiirsay baa wada leh. Ceerigaabana Warsangeli iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecliyo Dhulbaanta waa la wada degan yahay. Xaggee bay ka timi 2023? War dadku waxay ku dheheen kuma rabno Muuse, kuma rabno. Markaasaa tiri caruurtoodii lays, 200 iyo intaasoo qof baad lays. Wiilwaal baa kibir sheegay inaan nina wax looga qaadi karin oo yidhi war inaan rag hooyadiina waan u tu'iyo walaalo wuxuu ku dhaama lawaa. Muuse inanka hadlayaa waa Habar Jecla. Garto Ilaahay bay taqaanaa. Dhulbahanta kama gardarna. Isaaq kuma duulin, dhul Isaaqna ma rabo, Isaaq baan gumaysanayaana malihi.
U shaqayn.
War anaa masiirkayga ka tashanaye, oradooy dhaaf. Adigu waa diiday inuu Mareexan ku xukumo.
Dhulbahantana waa diiday adigoo Sacad Muuse inaad xukunto. Dee nin walba Soomaaliya waa 4.5. Ninka Dhulbahante Daarood buu wax la qaybsadaa, adiguna Dir baad 4.5-ka wax kula qaybsataa. Xaggeed ka timid? Dir Waqooyi. Xaggeed marka kibirkan iyo iswaalwaalkan xageed ka keenta? Xaggeed ka keentay iswaalkan? Dad baan gumaysan, dad baan inta laayo baan markay mudaaraadana xabad la dhacayaa. Muuse shalay wuu hadlay, wuu hanjabay. Hanjabaaddu shalay hanjabayna tanay dhashay, tanay dhashay.
Jamhadiisa kana tirsanaa, horeyna uga mid ahaan jiray, intii uu ka maqnaana shaqo ku maqnaa.
Taas oo ahayd in aan xogta cadowga aan u galo, cadowga laftiisii aan ula shaqeeyo sirdoon ahaan oo aan sarkaalla ka noqday.
Maanta waxaa laga tashanayay kaarayaalka saaka kaara aan shaqaynayn isagoo jiidayaan arkaynay Muuse Bixi. Ilaahay macbuud baan ku dhaartaye, Daarood waxaa lagu tashtay hubka yaalla Tukaraq iyo Laascaanood, inta Majarteen qaadanayo iyo inta Mareexaan qaadanayo iyo inta Reebicidyahanka iyo Cumar Maxamuudka kala qaadanayaan iyo inta Laylka Suuq qaadanayo iyo inta Wagardhac iyo Mareexaan qaadanayo. Hubka waanu kala qorshaysan, ma garad? Hubka asaga ah waa la kala qorshaysta. War sirkol baad ku jirtaa, sirkol markaad Laascaanood joogto calool Daarood baad ku jirtaa. Dhaawacaagu wiilka dhaawac maayo ma bixi karo oo gabdhaha dadkoodii la laayay baa dhammaystiraya. Horaan baa lafo iyo balaayaad guranayseen. Maanta wiilal nool ciidan buu ku guray baa la yiri. Hal wiiloo Muuse Biixi dhalay kuma jiro. Hal wiil oo uu dhalay Inakaahi kuma jiro. Hal wiiloo Saleebaan Gaal dhalay kuma jiro. Hal wiil oo kii Dhulbaantoo jaajuskaa dhalay kuma jiro. Waxaasoo wiila kuma soo nabad noqonayaan. Caawa xabaddu afkay saaran tahay hadday dhacdo kuma soo noqonayaan, because hadday cararaan afarta koona waa carro Daarood. Carro Isaaq lukuma gaaraan. Reebaadiyii baa dilaya, gabdhihii baa dilaya, wiilashii baa dilaya, ciidankii baa dilaya. Sidii shalay Isaaq Asanam isugu kaashaday yuu maanta Daarood diyaaru yahay oo isugu kaashanaya. Magaalada Laascaanood Daarood oo dhan baa isugu yimid. Waxaa marayaa Dhulbaanto keliya maaha. Nin walbana wuxuu u yimid hubkaa Isaaq inuu qayb ka qaato. Nin kaaraha qaata, nin gaariga taraaga oo kaarayaalka sida iyo beebeeyada qaata, nin qoryaha waaweyn qaata. Qofku dhul uuna lahayn kuma dagaalami karo. Hargeysa iyo Burciyo Berbera lagu ogaada. UNC markay Jubbaland iyo Balambal iyo tagtaa lagu ogaadiyo Gaalkacyo. Qofku dhul uuna u dhalan ma haysan karo, mana ku dagaalami karo. Cirkii dhulkaa kula dagaalamaya, ma garad? Dhul aadan lahayn adaa shalay Hargeyso ku laysay ciidankii, because ciidanku ma garanaynin dhulkiiyo dalka ma lahayn bannaan. Laakiin markay nin walba gurigiisa markuu joogo, gurigiisa luuq walba iyo meel walba u yaqaanaa. Waxaan arkaya dhallinyaradii reer Laascaanood oo guryaha luuqyadii baabi'inaysa si ay luuqyada wax uga toogtaan, ay dagaalka uga galaan. Waxa weeyaan Muuse waa hal shaksi. Isaaq dad wanaagsan oo xaqiiqda ka hadlaya oo le war muslimka, war carro Dhulbaanta maliina, dhalka muslimkaa haddaynu gardarro ugu duulna waynu ku lugo-aynaa.
Macluulkooday qaadanayaan. Waxaan xataa bakeeri kaaga tegi maayaan. Wuxuu leeyahay wuu qaatay inanka Dhulbahanta, wuxuu la tegay Laascaano.
Dawakaa.
Hooyada aftada xunay jilicsan ka was. Waxaan arkay kuwa Habar Jecliya Garxigso dhahaya: "War dhulkii baan, war Dhulbahanta dhulna kaa qaadi maayo, dhulna uma baahno Dhulbahanta, xukunkiisii ha ismaamulo." Been baad ku wadeen ummadda, been baad ku qayilayseen, abaarsaad u furteen, barwaaqaad u furteen, kaniisad baad u furteen, waad u neekiseen, waad gumaysateen, xorriyaddii baad ka qaadeen, nabadii baad u diideen. Hooyada aftada ka wasa, cashuurteena waad ka cuntay. Bishii waxaa ka soo baxda 2 milyan iyo badh baa Laascaanood ka soo baxda. Mayagaa cuna? Amnigoodii bay kaaga taagnayihiin, albaabkii baanay ka bixi karayn.
Albaabkii laga bixi maayo, laga bixi maayo albaabkii Laascaanood. Waxaa leeyahay habeenka dadka la dilaya Laas Dhulbahantaa, waxaa lagu leeyahay magaalada askar baa laga soo buuxinaya, Isaaqa iyo Samaroon iyo Ciise ah ayaa magaalada Laascaanood baa looga soo buuxiyaa. Maalinta la doonaya dee in la dilo haliyay Dhulbahantaa, magaalada afar tukan istaagaan, qof baa la dilaa, waa la kala xaroodaa. Waar dowladdii meeday? Waar madaxweynihii mee? Ma ogin, ma naqaan.
Ninkan isagaa waa nin Habar Jeclaa oo runsheega oo xaqaaqada jirta ka hadlaya weeya. Isaaq ma wada xuma, xaqiiqdana kama wada foga, laakiin waxaa jira qaar xaqiiqda ka fog ayaa jira.
Taas oo ay kuwo kalena igaga dambeeyaan oo haddana shaqadii halkii ka sii wadaan. Dhammaan waxay hayaan qorshayaashii annaga noo degsanaa, annaga iyo jabhadayada SSC. Waanuna ku guulaysanay, mar dambena waanu ku guulaysan doonaa, cadowgana adhaxdaanu ka jebin doonaa haddii Ilaahay noo u garab galo.
Waayahay, waxaad nooga
Aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa geesinimada uu qaatay, shaqada qarankiisa ummadda Soomaaliyeed uu qabanayay reer SSC ba gaar ahaan. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waa ugu hambalyeynaynaa. Hambalyo, Cabdiraxmaan.
Hal gaari iyo hal wiil oo Daarood ah idinlama joogayo. Soomaaliya 91-kii bay burburta, qabiil bay isku beddeshay. Nin wiil Dhulbaantaahu Ina Cambaashe xabaddu intay ka dhacaysa sugayaan. Xabaddu markay dhacdo, Ina Cambaashe waa ninka ugu horreeya oo idin laynaya. Wiilka Isaaqow, maxaa kaa yaalla Sool iyo Sanaag? Maxaa kaa yaalla Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Maxaa kaa yaalla dhulka Dhulbaante? War dhulka adigu malihid, hooyadaa ma lahan, aabbahaa ma lahan, Dhulbahantaa Ilaahay ku abuuray. Maxaa kaa yaalla? Waa malakomood. Waxaan ka digayaa wiilal maanta nool, wiilasha askarta ah, reero fakriyaa dhaleen. Nimanka dowladda ee lacagta qaadanaya guryaha ka dhistay xukuumadda esanam ma lahan. Wiilkii Muuse Biixina dagaalka kuma jiro. Dad hooyooyin iyo aabbo fakriya oo 100-kaa dollari nolol u yahay yaa ciidan u ah. War naftiina $100 waa ka weynta. $100 ama Isaaq aw ama Gadabiirsi aw, ka Daaroodee kula joogaayo diinwaamaanka aduu xabadda kugu jeedinaya. War eedo, naftaadu $100 waa ka weyntaa. Ordaha guryihiinni aada, aada guryihiinni. Muuse wiilashiisu Jabuuti bay ku raaxaysanayaan iyo Imaaraadka. Yuuna idin gelin dagaal ahliya iyo dhul aydan shuqul ku lahayn, yuuna idin geline, guryihiinni aada. Laascaana 24-ka saacoo soo socda dagaal waa ka dhacaya, Ilaahay hadduuna baajin. Afar iyo Muuse dagaal buu shalay ku baaqay. 24-ka saacoo soo socdana Laascaanood dagaal baa ka dhacaya. Laascaanood ninkii lahaana waa joogi, ninkii aan lahaynuna wuu meydkiisa bartuu ku dhimanaya, lamana aasi doono. Hooyo badan oo lafihii meydkii wiilkeeda raadinayso Laascaanood waa imaan doontaa, iyo Tukaraq waa imaan doontaa. Haddaanay maanta toole taleefon intaad u dirto nolosha aanad kula bixin. Khayraad u fara badan ayaan idiin rajaynaya. Gardaraale ma guulaysto. War maanta wiilasha nool intayna may noqon. War dhulkan ka baxsada dulmiga Muuse ku keenay. Wiilashiina ceshta. Hooyooyinkow, isku mid baa nahay. Haddaydaan ceshanin idinkoo barri miidiyaha inankaygii baa la dilay, allaba-ayay Daarood baa wiilkaygii dilay, allaba-ayay Daarood baa gabadhaydii dilay, idinkoo leh wiilashaydii dilay. Gabdhaha Isaaqow, haddaba ha dhowta iya imaani haddaba, ama gabar Daarood oo Isaaq dhashay sidayda noqo, ha dhowta iyayna imaan. Maanta wiilashiina waa nool yihiina, kala baxa cara Daarood. Haddaydan kala Daarood meelu jirayba waa isku yarta. Nin walba dagaalamayay, Kilinka Shanaad kii joogay iyo Galmudug iyo Mareexaan kii joogay iyo Puntland kii joogay iyo Galdagab kii joogay, Ilaahay baan kuugu dhaartay, waxa Reebicidyaan iyo Weerdhac bartaa maraya, Wagardhac iyo Reebicidyaan iyo Laylkase waa nimanka Daarood ugu dagaalka kulul, iyo waxa Nayu Booliis bartaa maraya Daarood meeluu jirayba waa isku yeerta. Macalkii Kenya joogay waa jihaad, waa jihaad xaqa. Dhul Muslin, dhul Daarood baa lagu soo duulay. Qofkii ku dhintaana mujaahid, waa mujaahid xaqa weeyaan. Waayo, Daarood oo dhan baa gumoobaya hadduu Isaaq Muuse Biixi u suurto gasho Dhulbahante inuu carruurtooda sidii loogaa intuu u galay uu sii dul haysto. Daarood gabdhahooda guur ma yeelanayo. Waa Daarood, waa Daarood jid ku furmay. Barribaa cid waliba sidaa u geli. Marka waxa weeyaan magaca iyo sharafta Daarood iyo jiritaanka ummadeed ee Daarood yaa ku qasbaysa qof kasta iyo qabiil kastoo Daaroodu inay dagaalka galaan. Waayo, Muuse ciidanku wataa waa Isaaq baa waa Isaaq oo dhan iyo Godobiirsi iyo cid walba. Waxaan maqlayay odayaalkiibuu xalay la shiray, aftari khudbeeyey, rag iyo ciidankeenu yiri way ka diideen. In buu helay oo Isaaqa ka mid oo askar ah, intii buu soo dhoob. Insha Allahu ma noqonayaan haddayna ayagoo nool haddeer isaga bixin, ma noqonayaan. Barritoolana lafo kaleeto inta la arursado dad baad naga layseen ha dhihinina. Shalaad 30 iyo dhowr sano lafa sidataan ood leedihiin Daarood baana laayay, wijis anigu aan arkayay waxaad ciidan laysaan aan arkay oo lafahaad sidateen ciidankii qaranka iyo shacabkii idinla deganaaya Ogaadeen iyo reer Etoobiya qaxoontiga lasoo dejiyay dhulkiina ay ahaayeen ee Etoobiya dagaalkii 7-7 ka soo cararay. Khayr baan idin rajaynaya.